Ma jirto adduunyadana arkaysaan wax ka awood badan markii aad ku xiran tahay Allihii ku abuuray ee dunidan aad arkaysid ku keenay ee ku siiyey lixdan lixaad iyo farxaddan iyo awooddan ku siiyey. Ma jirto qof ka awood badan. Haddii aad musiibo la kulanto oo Ilaahay aad tala saarato oo si niyad aa u tala saaratid, Ilaahay musiibadaasi waa uu kaa badbaadinayaan. Sawirkan aad u jeedaan, ninkani waxa uu saarnaa diyaarad ka soo kacday waddanka Azerbaijan, waxayna u socotay dalka Ruushka. Waxaa saarnaayeen sida la sheegay 72 qofood. Waxaa dhimatay 34 qof, waxaana ka badbaaday 28 qofood, inkastoo la sheegay laba qofood inay xaaladooda aad iyo aad u adag tahay. Ninkan aad u jeedaan markii ay diyaaraddii qalqal gashay, waxa uu Ilaahay weydiistay in uu badbaadiyo. Ilaahay ayuu isku xiray, waxa uuna uu yidhi: "Allaahu akbar, Allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah," ayuu yidhi. Xaaskiisa ayuu fariin u diray oo uu u sheegay in ay xaaladdu ay adag tahay, diyaaradduna ay meel xun ay marayso oo jawiga uusan ahayn mid saxsan oosan u banaynaynin inuu badbaadi doono. Diyaaraddii waa ay dhacday, afka hore ayayna dhulku dhufsatay, waa ayna kala go'day. Awoodda Ilaahay halka ay gaarsiisan tahay, ninkii Ilaahay baryayey ee shahaadanayay xataa korkiisa waxba ma gaarin, isaga oo nabad qaba ayuu ka soo baxay. Xaaskiisii ayuu u sheegay. Xaaskiisii waxa ay la hadashay warbaahinta oo u sheegtay in uu ninkeeda badbaaday, uuna markii hore u sheegay in xaalad xun uu ku jirto. Ninkan aad arkaysaan waxaa badbaadisay taqwada Ilaahay iyo Ilaahay talada uu saartay iyo isku xirka uu Ilaahay isku xiray. Haddii aad haysatid caafimaad, haddii aad leedahay laba indhood, laba lugood, lixdaada lixaad ku dhammaystiran yihiin, musiibana aad la kulantid, Ilaahay isku xir, ha cabsanin, welwel ha gelinin. Inkastay cabsi jirta ninkan arkaysaan, laakiin focuskiisa ama awooddiisa ugu badan waxa uu saaray talada Ilaahay, oo Ilaahay ayuu talada u dhiibtay. Sidaas aad arkaysaan ayuuna ku badbaaday, isagoo socda ayuuna ka soo baxay diyaaradda. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mar walba mahadsan. Ilaahayow ummadaada muslimiinta ah u gargaar. Ilaahayow dadka dhiban dhibka qaad. Ilaahayow Falastiin waad u jeedaa dhibaatada iyo rafaadka saaran. Ilaahayow adigaa ka qaadi kare, ka qaad. Aan u duceyno qof kasta oo dhiban inuu Ilaahay u fududeeyo. Alxamdulilah dheh haddii aad caafimaad qabto oo aad ku soo kacday. Akhyaarta, aad baad u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Commentiga waa xaggiina, mahadsanidin.